Waa ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya, waddanka usoo shaqeeyey, la og yahay dulqaadkiisa iyo mas-uuliyadda uu soo qabtay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Former Prime Minister Saacid wuxuu yahay ninkii keliya oo gabdhaha Soomaaliyeed meel ay gaarin gaarsiiyey. Gabadha u horeyso deputy prime minister noqoto Soomaaliya, walaalkay Saacid madaxiisa ku noqotay. Gabar kale oo wasiiradna wuu magacaabay waqtigiisii. Anaka marka waxaan ugu faanayno, haddaan nahay ummadda bulshada Kenya, waxaan ugu faanayno Kenya ku dayatay. Markuu asaga prime minister iyo foreign affairs minister uu bixiyey, Kenya ku dayatay. Kenya gabadhii ugu horeysay oo foreign affairs minister loo dhiibo, Aamina Maxamed, waxay noqotay markuu asaga xilli uu magacaabay bay Kenya ku dayatay.
Madaxweyne musharax Saacid iyo marwadiisa Caasho ka bixisay tusaale lagu daydo oo Soomaaliya muhiim u ah. Soomaali waa mahmaahdaa, waxay mahmaahdaa, waxaa la yidhaahdaa, naag la yaqaano guurso, wax la yaqaano ha ku dhasho. Soomaaliya in loo iladayo, maxaa la yidhaahdaa, nin kastaba shaqada uu qabtay, shaqo wanaagiisa, ninkii hore kusoo shaqeeyay shaqo wanaagiisa lagu doortaa, nimaana shaqayna waa dee waa u mugdi lagu tuuray. Waxaan u malaynayaa tusaalaha laga bixiyey musharax madaxweyne Saacid baa nagu wada filan, Soomaaliya oo dhanna ku wada filan.
Saacid ma aha qof Soomaali iyo siyaasaddeeda ku cusub, waa qof taariikhdiisa la yaqaano, waa isagoo prime minister dalkan ka soo shaqeeyey, juhdi badanna soo geliyey, taariikhdiisana ay muuqato, wuxuu qabtayna la ogyahay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii uu Ilaahay ku guuleeyo una sahlo xilka madaxweynaha inuu noqon karo nin dalkan iyo dadka Soomaaliyeed xaaladda ay maanta ku jiraan ka samata bixin kara, dalkanna hor u dhaqaajin kara.
Qofka dulmiga tabanayana uu soo cararo, kan dulmiga wadana uu ka fogaado oo ka cararo. Dad aad iyo aad u qiimo badan buu ka soo jeedaa arrintu markii yaal Saacid. Soomaaliyana waxaan aaminsanahay inaysan problem weyn qabin ee waxay leedahay wax yar intii yarayd inuu Saacid yahaan u malaynayo. Soomaaliya waxay rabtaa qof aaminadeeda nabadgelinayo ay ku kalsoon tahay, qof aan u kala leexanayn ay ku kalsoon tahay, qof u cadaalad falayo ay ku kalsoon tahay, qof aan dhibaato iyo dowladda ku kicinin ay ku kalsoon tahay. Runtii aniga backgroundka Saacid baan aqaanaa, aad iyo aad baan u aqaanaa. Asagana waad og gabadhiisa xildhibaanadeena aad u sharaf badan baa sheegtay. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya hadduu madaxweyne ka noqdo Saacid, insha Allah ka noqonaya, Soomaaliya way degaysaa.
Waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha markii uu prime ministerka waddanka ahaa, dhowr iyo toban magaalo oo Soomaaliya ka tirsanna waa la maray, sagaal wadan oo dibadda ahna waa la tegay. Marka waxaan isleeyahay waxaad tilmaami kartaa qofka uu yahay. Dhowr tilmaamood ayaan runtii ka bixin lahaa madaxweyne Saacid Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Marka koowaad, Saacid waa nin oday ah oo waayo arag ah oo dowlad yaqaan ah oo dalka iyo dadka iyo ummadda aad u kala garanaya, oo laga yaabo haddii aad u sheegto magacaaga inuu ka aabbaha iyo ka awowga iyo kii qaraabadiina uu ku daro, oo aan ahayn nin qurba jooga oo hadda kadib markii waddanka uu taga dad kala kala barayo. Qodobka labaad wuxuu yahay, Saacid waa nin dowladeed, waa nin aan iin lahayn. Kambeynada marka la sameynayo, waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka murashaxa ah oo la suuq geeyayo, marka la suuq geynayo waxaa la yidhahdaa murashaxaygu iin ma leh. Murashaxaygu iin ma leh haddaad maqasho, waa meesha ugu dambeysay.
Haddee Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa jagada bixiya, balse ninka aad taqaanaan inaad waxla qabataan oo aad soo saarataan aad u malaynaysaa inuu waddanka wax u qabanayo, waa waajib idin wada saaran. Ku uu ahaadaba kii aad aaminsantihiin inuu waddanka wax u qabanayo inaad gacan siisaan. Intaasna waa idinkula dardaarmayaa.
Maanta ayaan fursad haynaa, waxaana loo baahan yahay dad la tijaabiyey oo la sugay oo la xaqiijiyey oo, maxaanku idhaahdaa, boqolkii de qofku waa bini aadam, laakiin 70% la hubo waxaa ka imaan kara in dadkan iyo dalkan loo doortay u baahan yihin. Anigu waxaan qabaa faaliye ma ihi oo ma faaliyo mana riyoodo, laakiin waxa la yidhaahdo facaad, waxaan facaadda la yidhaahdo waa muhiim weeye. Anigu inuu Saacid madaxweyne noqonayo waxaan ugu malaynhayaa, inta badan marka dib loo facaadiyo waa nin Mareexaan oo reer diini ah, DNA-gusuna wuxuu galaa Ogaadeen buu galaa. Marka halkaa waxaan u malaynayaa malahayga inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqon doonaan u malaynaya.
Waxaan rabaa war kooban, waqti badan baa la fadhiyey, nin hadal badanna waa ahay, xoogaa suu soo jeedayna waa ahay, xoogaa yar oo baraarujina ii sheegay. Saacid 2012-kii awalna si fiican baan isu noqay, buu wuxuu iga soo wacay Nairobi anoo Asmara jooga oo Xabashi la dirirayo. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ninkii kaa soo tegi jiray waqtigooda waa dhammaaday." Guddoomiye, guddoomiyaha Asmaraan, maxaa tala dalkiina in la caymiyo u baahan yahay. Waxaa ila jooga nimaadan aqoon oo Xasan Sheekh la yidhaahdo, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idhi wax hadda aana sheegi karin mise waa sheegaa USC waxaan ka baranay ku qabso ku qalimaysiin. Waa tegaynaa kulligeen, waxaanu samaynaynaa isbahaysi la yidhaahdo isbahaysiga isbedeldoonka intaa la sharaxan markii laga reebo nimanka hadda xilka hayo, Cabdiweli Gaas iyo Sheekh Shariif. Sidii baanu samaynay, waana noo hirgashay, markhaati baa noo haystaa. Dagaalkaas aan wada gallay, dagaal Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed lagu iibinayo ahaa, isaguna hormood ka yahay. Waxaa dhacday in isagoo shaqadiisii wata khaladaad dhaceen, gacan baan ku siin, wax toosan buu rabay. Saacid toosni iyo dadnimo iyo hadayg baan ku aqaanaa. Markhaati beena ma furaan, way taqaanaa Soomaali, way taqaanaa. Keliya hal waxoo kalaan ku daraa: 35 sano siduu hadda u sheegayay muxuu ahaa dhinaca taagay. Anuu reer Mudug baan ahay, reer Mudug magaca kooda hadday rabaan ma sheega in hebel bay yidhahdaan, marka nin qofkay weyneynayaan. 35 sano baan dowlad la'aan ahay. 25 sano Carta markii laga soo bilaabo processkii socday, dowladdu waa keeni laaya. Waxaan rabaa kacdoon Soomaali baan ku dhawaaqahayaa, isaguna inuu horgalo halkaasna Soomaaliya kacdoon bay dowladdu ku dumisay, kacdoon ay ku soo celisay. Aad baa umahadsantahay.
Soomaaliya waxay ahayd qaran ballaaran oo Geeska Afrika caanka ah, oo marka laga hadlahayo lagu xanto awoodda ugu badan Geeska Afrika halkaasay taallaa, oo lagu xanto ammaanka ugu badan Geeska Afrika xaggaasu yaalla, oo lagu xanto dhaqaalaha ugu fudud, ugu saldhig adag ee Geeska Afrika wuxuu yaallaa Soomaaliya. Intaa ka sokow, waxay Soomaaliya caan ku ahayd adeega qofka muwaadinkaa la siiyo meelaha ugu sarreeya caalamkay kaga jirtay. Ilmaha muwaadinkaa marka uu dhasho waxa uu heli jiray barbaarin, waxa uu heli jiray waxbarasho free ah, waxa uu heli jiray caafimaad ilaa iyo uu ka gaaro shaqo oo loo diyaariyo aan qabiilka iyo MB-ga iyo cid kale loo marina, Xuquuqdiisa muwaadinimo uu ku helo. Dalkii intaas lahaa annaga Soomaali yaa gacmaheenna 90-kii ku burburinay. Waxaan caalamka soo marin baana soo maray 10 sano oo xiriira dowlad aan dal aan dowladu ka jirin annagaanu aragnay. Waa ka soo tagnay. Mahadu ha ka gaadha Jabuuti, 2000 waxaa lagu sameeyey Carte dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya. Carte dowladdii lagu sameeyey maanta waxaa laga joogaa 25 sano. Imbagaati baa la yimid oo dowladda Kenya ayaa aada isoo xilsaartay, waana ka abaalhaynaa, waana ammaanaynaa. 25-kii sano oo aanun hadda fadhinay, 10-kii naga khasaartay marka laga tago, weli ma anaan dhaafin waxa la yidhaahdo dowlad nugul. Dowlad nugulla waxay ku sii gaarsiin kardhaa haddaan laga tashanin dowlad la'aan. Haddaba markaan si kooban u hadlo, Soomaaliya khatartaas ku jirta ayaa aniga iyo Nagaadba u yeertay. Xaqiiqatan markaan idiin sheego, anigu hadda hortiinaan ka hadlaya, anigu ma jeceli xukun, ma jeceli siyaasad, laakiin badbaadada dalkaan jeclahay. Haddii xaaladdu sidaa maanta ka bedelaanaya, waan hubaa anigu ma soo doonteen xukun iyo siyaasad, ma soo doonteen. Laakiinse tan maanta joogtaa waa waajib muqadis ah qof kasta oo Soomaaliyeed, dowlad nugul oo kuu gudbin karta dowlad la'aan in laga istaago. Anigu waxaan u taagnahay oo aan idinla wadaagahayaa sida aan ku imidna aysan ahayn choice anigu aan leeyahay ee isxilqaan ay tahay inaan murashax madaxweyne noqdo. Xaqiiqatan marka aan idiin warramo, anigu ma haysto dana gaar ah, kama lihi xukunka Soomaaliyeed oo Ilaahayna og yahay. Aad jeebabka ka soo buuxsatid uguma socdo, qabiil hebel aad ka aargoysatid ama shaqsi hebel uguma socdo. Dadka iyo dadka Soomaaliyeed wax dan u ah armaad halkaas ka gaari kadhaa baan ugu socdaa. Armaad Soomaaliyadaad aqoon jiray oo in badani oo hadda meelahan iiga muuqdaa ay wixii adeegii aan sheegahayay ka soo faa'iidaysteen oo anigu aan ka mid ahay, inta caafimaadka iyo nolosha la haysto armaad wax ka celisaa baan leeyahay. Qofkii aan dan intaa ka badan lahayn, diyaar waxaan u ahay soona dhawaynayaa inuu na join gareeyo. Ninka qofkii u ciil qaba jeebka inuu buuxsado ama hebel ka aarsado ama qabiil hebel meel uu keeno, kuma baahniyo, iska joog. Waa war cad. Hawshaas ayada ah saansaanka sidaan ummadda Soomaaliyeed ka arkay, waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed waxay qabsatay ayadaa qabsatay, meeshay gaartayna ayadaa gaartay. Hadda sida ii muuqata ee Soomaali waxay diyaar u tahay kacdoon lagu bedelahayo 10 sano oo dowlad la'aana iyo 25 sano oo dowlad nugul ah oo loo bedelahayo Soomaaliyadii la aqoon jiray oo iyo meel ka sii sarraysa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in wakhtigu noo hagaago, in danahaas laysku afgarto. Aniga iyo tiimka aan ka tirsanahay ee Nagaad waan isu xilsaaray arrintaas. Soomaali waa la soo tashanay, laga bilaabo Australia ilaa Canada, geyiga Soomaaliyeed oo dhan iyo geeska Afrikana waa marnay. Waxaa ii soo baxday in Soomaali hoggaan u baahantee ay diyaar tahay danaheeda inay Soomaalinimo iyo dowladnimadeeda inay qabsato. Midda aan u taagnahay aniga waa midda.